الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan kitaabkii sheikhu ka hadlayay dadka wanaaggana in la faro, xumaantana laga reebo, weliba gaar ahaan dadkii madaxda ahaa ee sida wanaagga loo faro, xumaantana looga reebo. Marka waxaa noo socday qisooyin ee aada iyo aada muhiim u ah oo salafkii ay kula talinayeen ee dadkii khulafada ahaa oo madaxda ahaa. Waxaa inoo soo dameeyey ninkii reer miyiga ahaa oo usoo galay Sulaymaan ibn Cabdilmalik oo amiirulmuminiin ahaa. Markaasna ku yidhi: "Hadal ayaan rabaa inaan kuu sheego, ii dulqaado xataa hadalka haddaad nacdid." Dabadeedna uu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, inahu qad iktanafaka rijaalu ibtaacu dunyaaka bidiinih." Amiirkii mu'miniintow, waxa dhinacyada kaaga jira oo kula jooga oo kula shaqeeya ee rag adduunku diintoodii adiga adduunkaagii siistay, diintoodii bay ka tageen si adigu aad kursiga usii joogtid oo aad wax u heshid. Sidoo kale adiga raalli ahaanshahaaga ay raalli gelinayaan, ay ku raalli gelinayaan, ayay Ilaahay u carageliyeen subxaanahu wa tacaala. Waatuu yidhi: "Ilaahay kama aanay biqin ee adiga ayay kaa biqeen." Meeshuu rabeen inay Ilaahay ka baqaan oo adiga markaas ay kuwaaniyaan oo ay, maxaanku idhahdaa, ay xaqa kuu sheegaan, Ilaahay kama biqin, adiga unbay kaa biqeen. Markaasay xaqii Ilaahay ku xadgudbeen, aakhiradoodii ayay kharibeen, adduunkoodiina waa camireen. Fahum xarbun lilaakhira wa silmun lidunya. Aakhira way la coloobeen, adduunkana heshiis bay leeyihiin. Ugu dambaynta waatuu ku yiri: "Nimankaas wixii Ilaahay kugu aaminay ha ku aamini, maxaa yeelay ammaanana ilaalin mayaan, ummaddana Ilaahay inuu halaajiyo ma kala jecla oo dadka shacabka ah dankama lah. Wixii iyagu ay geystaan adigu mas-uul baa ka tahay, laakiin wixii adigu aad geysatid iyagu mas-uul kama aha. Sidaa daraaddeed falaa tuslix dunyaahum bifasaadi aakhiratik, adduunkooda ha ku hagaajin adigoo aakhiradaada fasaadinaya." Macnaha adduunkooda adigu waxbaad siinaysa, waa dhaqaalaynaysaa si munkaraadka aad ku jidhid ay kaaga aamusaan oo aakhiradaada aad u fasaadid ayaad adduunkooda aad u hagaajinaysa oo aad wax u siinaysa. Dadka waxaa ugu liita xagga dhagridda qofka uu, maxaanku idhahdaa, la lugooyo ama la dhagro, qof aakhiradiisii ku iibsaday cid kale adduunkeeda. Cid kale buu rabaa inay wax hesho adduunka, aakhiradiisiina waa ka tegayaa. Tilmaamaha hadda aynu aragnay iyo dadka maanta jooga waxaad moodaa aad bay isugu dhow yihiin. Dadka madaxda maanta ka agdhow taqriiban tilmaamahaasay leeyihiin. Qofka uunbay ilaaliyaan, muxuu rabaa, muxuu jecel yahay, xataa haddii shacabka wax dhibaato ku ah uu samaynayo, ummadda dhan jiritaankeeda khatar uu gelinayo, midnimadii ummadda uu burburinayo, ee cadow ummaddaas ay leedahay dadka u dhiibayo, intaa unbay ku daba joogaan, ma kala jecla. "War ka joog waxa kan" ma oran karaan, maxaa yeelay waxay ka baqayaan inay kursigooda waayaan. Marka diintoodii waxay u fasaadiyeen qofkaas adduunkiisa inuu wax helo unbay ka fikirayaan kaliya. Ugu dambayntii marka faqaala Sulaymaanu, jawaabtii Sulaymaan ayaan joogna, Cabdilmalik raximah Allahu tacaala, ninkii hadduu hadalkii dhammaystay reer miyiga ah, wuxuu ku yidhi: "Amaa anta faqad salalta lisaanak." Adigu nii horta carabkaagii seef galkaad ka bixisay, carabkaagii waxaad ka dhigtay seef galla. Wa huwa aqdacu min sayfika, carabkaaguna isagaa ka goyn badan seefta. Macnaha seeftu qofka intay yeesho waxaa ka daran inta carabkaagu qofka uu wax yeelo. Faqaala wuxuu yidhi markaas: "Ajal yaa amiira almu'miniin, amiirka muminiintow, wax yar ii kaadi," buu yidhi. "Laka maa calayk, laka laa calayk, warka aan kuu sheegayo waa mid adiga wax ku taraya eh, mid adiga wax ku yeelaya ma aha. Taladaan ku siinaya adiga wax ku taraysa oo carabkii wax ku yeeli maye, adigu wax ku taraya waxaan kugula taliya. Qaala wuxuu yidhi amiirkii: "Fahal min xaajatin fii daati nafsik?" Dantaada, naftaada wax dan ah ma leedahay? Wax xaaje ah oo laguu qumiyo aada u baahan tahay ma jirto? Qaala wuxuu yidhi: "Amaa khaasatun duuna caamatin falaa." Wax aniga ii gaar ah, wax guud mooye oo ummaddan anfacaya mooye, wax aniga ii gaar ah kaama rabo buu yidhi, haba yaraata. Saasay culimadu ahaan jira. Hadda ka horna waa soo marnay dadka madaxda ah culimadu inaanay waxba ka qaadan jirin, hungurina u doonan jirin.
Inay wax u sheegaan mooye. Uma qaama, dabeedna wuu tegey ninkii, wuu baxay, wuu kacay. Fakharaja, wuu baxay ninkii reer miyiga ahaa, isagoo ninkii amiirkaa waxba ka qaaday. Goortuu baxay, faqaala Sulaymaanu, Sulaymaan wuxuu yidhi dadkii la fadhiyey, wuxuu ku yidhi: "Lilaahi daruhu, maa ashrafa aslahu wa ajmaca qalbahu wa adraba lisaanah wa asdaqa niyatah wa awraca nafsah, haakada falyakun ashrafu waalcaql." U fiirso, qofka madaxda ahay haddii uu wuxuun nololah uu leeyahay, dadka wanaagsan waxbuu u ogyahay oo wuu garanayaa qiimahooda, ka xaqiirmayo. Markuu baxay wuxuu: "Lilaahi daruh." Lilaahi daruh waa kelimad Carabtu ay wadeegsadaan qofka wanaaggiisa ay la yaabaan, oo waxay yidhaahdaan: "Caanaha uu ku barbaaray Ilaahay baa ugu deeqay." Macnaha Ilaahay baa koriyey. Ileen Ilaahay subxaanahu wataala cid ka farsamo fiican oo ka korin wanaagsani ma jiro. Marka qofkaas waa qof Ilaahay korsaday iyadoo la yiri oo kale wey, Ilaahay baa diyaarsaday buu yiri ninka. Maa ashrafa aslahu, maxaa asalkiisa ee ka sharaf badan? Macnaha waa qof waxa weeye waa nin dul fiican oo asal ahaan sharaf le weeye ninkaa. Wa ajmaca qalbah, qalbigiisa maxaa ka jimcin badan? Wax kastoo wanaagsan oo xikmad ah ayaa qalbigiisa Ilaahay ku ururiyey subxaanahu wa tacaala. Wa adraba lisaanah, carabkiisa maxaa ka faseexo badan? Adrab waa qofka faseexa ah, maxaa carabkiisa ka fasaaxo badan? Wa asdaqa niyatah, niyadiisana maxaa ka daacadnimo badan? Niyadiisuna waa qof daacada. Wa awraca nafsah, naftiisana maxaa ka xalaal miirasho badan? Waa xalaal miirad, haddii inuu wax ka qaato isaga diiday. Haakadaa falyakun asharaf waalcaql, qofka sharaf iyo caqli rabaa sidaa ha yeelo buui. Sharafta iyo caqligu sidaas weeye, taa weeye. Haakadaa sidaas, falyakun ha ahaado, asharaf waalcaql, sharafta iyo caqliga wanaagsani qofkaas daacadda ah oo dadka madaxda ah runta u sheega weeye, waxna aan ka rabin. Waqiila, waxaa la yidhi, waa qiso kale. Wa qaala Cumar bn Cabdilcasiis raximah llahu tacaala liabi Xaazim, Cumar bn Cabdilcasiis ayaa wuxuu ku yidhi, waa amiiru lmuminiin, amiirka muminiinta oo dhan baa Cumar Cabdilcasiis aynu garanayno, ayaa wuxuu ku yidhi Abi Xaazim, waa ninkii aynu soo marnay oo Sulaymaan Cabdilmalik laftigiisa la talinayo yaab kala, "Cidnii, iwaani," buu yidhi Abu Xaazimo. Faqaala, wuxuu yidhi: "Idajic, jiifso," buu yidhi, "uma ijcal almowta cinda ra's, intaa halkan jiifsatid waxaa iska dhigtaa," buu yidhi, malakumoodkii inuu madaxaaga fadhiyo, nafta kaa qaban laha, sidaa iska dhig, jiifso, dabeedna waxaad ka fikirtaa sidii malakumoodkii nafta kaa qaban lahaa inuu madaxaaga fadhiyo. Uma andur maada tuxibu, dabeedna fiiri waxaad jeceshahay, an yakuuna fiika tilka saaca, saacaddaas malakumoodku nafta uu kaga qabanayo waxaa rabtid inaad ahaatid oo aad ku hadashid ama aad samaysid, hadda fiiri buy. Faqud fiihi alaan, haddana samay buy. Waka haddana samay buy. Naftaada waxaad ka dhigtaa buu yidhi sidii malakumoodkii adoo jiifa oo sakaraadka uu ku hayo inuu madaxaaga soo istaagay, nafta kaa qaban lahaa. Marka waxaad jeclaan lahayd inaad samaysid baad Ilaahay ugu dhowaatid, haddaba samay, maxaa yeele malakumoodkii kaama foga, hadda samay. Qofku waxaa la ogaya waqtigaasoo kale markuu gaaro wuxuu jecel yahay in inta xoogaa la daayo salaadii iyo soonkii iyo sadaqadii, wax badan oo dayacay inuu aada u hagaajiyo, inuu Ilaahay u toobad keeno. Macnaha hadda marka Ilahay u toobad keeno. Wamaa takrahu an yakuuna fiika tilka saaca, wixii aad neceb tahay markaa malakoodku uu kuu imaanayo inaad ku sugnaatid aad neceb tahay, waa Ilaahay qofku inuu caasinayo oo khaatimo xuman uu ku dhinto, khaatimo xun uu ku dhinto. Fadachu alaan, hadda iska daayo. Nafta markii ay kaa dhacayso waxaad nabcaan lahayd naftu inay kaaga dhacdo adoo haya, hadda iska ilaali. Dulmi iska ilaali, dadka xoolahooda iska ilaali, cadaalad darre iska ilaali. Waka. Wa qaala Maxamed ibnu Kacab licumar ibn Cabdilcasiis, Maxamed ibnu Kacab ayaa wuxuu ku yidhi, isagoo nin salafi ka mid ah buu ahay aada u qiimo badan, wuxuu ku yidhi Cumar ibn Cabdilcasiis raximah llahu tacaala, waa ninkii haddeer lala talinaya laftigiisa: "Yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyo, inama adunyaa suuqun min alaswaaq, adduunyadu waxay ka dhigan tahay suuq suuqyada ka mid ah. Minhaa kharaja annaasu bimaa yaduruhum wamaa yanfacuhum, adduunyadu waa suuq, dadkuna waxay kala baxayaan oo kala tegayaan wax dhibaya iyo wax anfacaya labada. Suuqa qofku hadduu tago, ama dee isagoo khasaaray buu ka soo baxa ama isagoo faa'iiday buu ka soo baxaa qofka wax gadanaya.
Adduunyada marka waa suuq buu yidhi. Dadku markay ka tegayaan oo dhimanayaan, wax waxyeello ay ugu sugan tahayna way kala tegayaan, wax waxtarayana way kala tegayaan. Wa kam min qowmin garahum minha mithlu aladii asbaxnaa fiih. Wa kam min qowmin, badanaa dad, garahum uu ka dagay oo macnaha uu macnaha ku dagmay, minhaa adduunyadii xaggeedii, mithlu aladii asbaxnaa fiih, sida hadda waxa aan ku waabaraysanayn oo kale. Badanaa dad adduunyadii intay joogeen ku dagmay oo isku ilaaway oo Ilaahay ku caasiyey oo moodaya madaxtinimadooda iyo xoolahooda inay wax tarayaan, sida mithlu ladii asbaxnaa fiih, sida hadda aan ku sugannahay oo kale. Inagu wuxuu rabaa in amiirka inuu ishaaro macnaha xaaladda adaga lagu jiro oo hadda waa dagannahay buu leeyahay. Waxaa badan dad innaga sidaan hadda u dagannahay dad hore adduunyada ugu dagmay. Xataa ataahum almowtu, ilaa geerida ay uga timid. Fastawcabahum, markaasay geeridii camimtay, kulli waa wada dhinteen. Fakharajuu minhaa maluumiina lam ya'khuduu minhaa, dabadeedna adduunyadii bay ka tageen iyagoo maluumiin ah oo Ilaahay xaggiisa laga dagaalay oo Ilaahay xaggiisa ka eedaysan ayay adduunyadii ka tageen. Lam ya'khuduu minha limaa axabu min alaakhirati cudda, adduunyadii kama qaadan buu yidhi markay ka tegayeen. Aakhiro markay tagaan waxay jeclaan lahaayeen inay la kulmaan cudda, waxuun diyaargarow ah adduunyadii kama qaadan. Macnaha adduunyada markay joogeen aakhiro uguma diyaargaroobin, oo aakhiro marka la tago wixii ay jeclaan meesha inay kala kulmaan adduunyadii uma shaqaysan. Walaa limaa karihuu minhaa junna, aakhiro markay tagaan waxay nabcaan lahaayeenna gaashaan ay kaga gaashaantaan ma ay qaadan oo ma aanay samayn. Macnaha waa camalkii saalix ahaa iyo khayrkii wanaaggii naarta lagaga gaashaaman lahaa iyo ciqaabka aakhirana gaashaankaasna ma aysan qaadan. Macnaha aakhiro waxay jeclaan lahaayeen inay la kulmaan waa jannadii iyo dembidhaafka Ilaahay, uma diyaar garoobin. Waxa aakhiro markay tagaan ay nabcaan lahaayeen oo naartii ciqaabka Ilaahayna gaashaan kama samaysana, adduunyadii kalama tegin. Waqtasama maa jamacuu man lam yaxmaduhum wasaaruu ilaa man laa yucdiruhum. Wuxuu yidhi adduunyadii wixii ay kulmiyeen oo xoola ahaa oo Ilaahay ay ku caabudi waayeen, markay tageen waxaa qaybsaday dad aan u mahad celinayn ayaa qaybsaday. Waa warasadii. Markii qofku dhinto hadda xoolihiisa warasadaa qaybsada. In badanoo ka mid a xataa Ilaahay ha u naxariisto aabbahood inay yidhahdaan ama hooyadood ma badan, oo xoolihii bay ku farxayaan oo khalaas. Wasaaruu ilaa man laa yucdiruhum, waxayna aadeen dadkaas xoolahoodii iyo waxay kulmeen adduunyada markay uga tageen, waxay u tageen man laa yucdiruhum, cid aan u cududaarayn, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay adduunyadii baa loogu soo sheegay waxa danta ugu jiriyeen Ilaahay ka cabsada. Fa naxnu maxquuquuna yaa amiira almu'miniin, amiirka muminiintow, hadda ayaan waxaan mudannahay buu yidhi, maxquuquuna waxaa xaq naloo ku leeyahay waqtiga hadda aan joogno, an nandura ilaa tilka alacmaal, inaan fiirino acmaashii allatii naqbiduhum biha fa nukhlifuhum fiiha, dadkaas acmaashii ay wanaagsanaa oo ay sameeyeen oo hadda aan jecelnahay acmaashaasoo kale inaan samayno. Hadda acmaashii wanaagsanaa ay sameeyeen aan samayno oo aan uga damayno. Qibdada waa majeersi, qofku waxa uu jeclaado inuu helo Ilaahay inuu siiyo. Marka wuxuu yidhi hadeera waxaa xaq naloo ku leeyahay oo aan gar u yeelno inaan hadda eegno ila alacmaali alatii naqbiduhum biha, acmaasha dadkaa horoo tegey aan ku xasdayno, macnaha aan jecelnahay inaan samayno oo aan majeersanayno, oo fa nakhlufuhum fiiha, marka acmaasha aan uga damayno. Wa ila alacmaali, sidoo kale waa inaan eegna acmaashii ee dadkii tegey ay sameeyeen, allatii natakhawafu calayhim, aanu uga baqayno in dhibaato ay kasoo gaadho fiiha acmaashaas, oo fa nakufa canhaa, hadda inagu aan iska ilaalino marka oo hadda aan ka hadno waka. Marka wixii wanaagsanaayo ay sameeyeenna hadda aan ku raacno, wixii xumaa ay sameeyeen dadkaas ay la tageenna hadda aan ka hadno. Fattaqi illaah, Ilaahay ka cabso buu yidhi. Waftaxi abwaaba, dadkana albaabadaada u fur. Wasahir ilxijaaba, xijaabku waa qofka madaxda dadka ilaaliya oo eridkiisa fadhiya, dadka u sahlo ha lagu soo gudbo. Wansur ilmadluuma, qofka la dulmiyey u gargaar oo u hiili qofka madluumka ah. Waradbi dhaalima, qofka dhaalimka ana dadka ka celi.
Almadaalima meelahaas dadka qaarkood akhriyeen, waxyaalaha dulmiga aad haysidna dadka u celi. Halaathun man kuna fiihi istakmala aliimaana billahi caza wajal. Saddex sifo qofkii laga helo ay ku sugnaadaan, qofkaasi rumaynta Ilaahay la rumaysnaa waa dhammaystir, iimaankiisu waa buuxaa. Saddex tilmaamood qofka laga helo: idaa radiya lam yudkhilhu ridaahu fi lbaatil. Markuu raalli noqdo adduunyada oo wax fiican uu helo, raalinimada raalli ahaanshihiisu gelin mayso wax baatil ah, ku tuuri mayso adduunyada. Markii macnaha qofka Ilaahay u barwaaqayo oo uu raalli yahay oo wax fiican uu helo, baatil raalli ahaanshihiisaas baatil geeyeysiin mayo. Waa ka dadka madaxda maanta in badan ama dadka xoolaha haysta, marka Ilaahay u nicmeeyo waxa weeye fasaad iyo macaasi iyo xoolihii ummadoo la boobo, dulmi la galo ayay in badan ka shaqeeya meeshii la rabay inay Ilaahay u toobad keenaan subxaanahu wa tacaala. Waidaa qadiba lam yukhrijhu qadabuhu min alxaq. Waa tilmaantaas labaad uu leeyahay qofka muuminka. Tan hore waxay ahayd hadduu raalli iyo barwaaqaysan yahay, barwaaqadiisaas baadil ma geyeysiiso. Tan labaadna waxa weeye markuu caroodo, caradiisu xaqa kama saaro. Si kasta u caroodo, waxaan xaq ahayn ma sameeyo oo dadka ma dulmiyo oo ma xadgudbo markuu caroodo. Waidaa qadara lam yatanaawal maa laysa minhu. Hadduu awood yeesho oo madax noqdo, awood uu yeeshana, wax aanu xaq u lahayn ma qaato. Dadka naftooda iyo maalkooda waxa ma yeelo oo awooddiisa kuma xadgudbo. Waka wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.